Waxaa ka dhacay habeen habeenada ka mid ah, sanadu markay ahayd 2002-dii, magaalo la yidhaahdo Salt Lake City ee ku taalla gobolka Utah ee waddanka Maraykanka, afduubkii ugu xumaa oo loo geysto gabarh ay da'deedu ka yar tahay 15 sano taariikhda waddanka Maraykanka. Kadibna gabadhaas yar inta la geystay meel duur ah oo kaymo ah lagu haystay muddo gaaraysa hal sano, halkaasna loogu geysanayay tacadiyo badan oo ay iskugu jiraan jirdil, kufsi iyo in weliba maskaxdeeda iyo qaacidadeeda iyo habfikirkeeda oo dhan la bedelo. Waxay ahayd dhacdadaasi dhacdo ay dad badani la yaabeen, sidoo kalena ay shoog iyo amakaa ka qaadeen. Waxayna dhacdadaasi wargeysyada iyo weliba headline-ka ugu waaweyn waddanka Maraykanka muddo hal sano ah. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, kusoo dhawow channelka Binusaki Pro. Fadlan, haddii ay tahay markii koowaad uu soo gaaro muuqaalkan, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad fiidiyoga noo share garayso, halkaana aad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtan aad iyo aadka u quruxda badan. Kusoo dhawaada mowduuca. Waxaa jiray sanadii 2002-da qoys la yidhaahdo Smart Family oo aad iyo aad caan uga ahaa magaalo la yidhaahdo Salt Lake City ee ku taala gobolka Utah. Qoyska wuxuu ahaa qoys aad iyo aad u ballaaran, ka kooban hooyo, aabbo iyo lix caruura. Waxayna ahaayeen qoys ladan ama taajira, waxayna ku noolaayeen nolol aad iyo aad u qurux badan. Balse noloshaasi waxay muddo ka bacdi isku bedeli doontaa nolol tiiraanyo iyo caloolyow iskugu jirta. Wax badanna waxaa ooyi doona faamilkan waalidiintooda. Faamilkan waxaa ka mid ahayd gabar yar oo magaceeda la yidhaahdo Elizabeth. Waxay ahayd lix caruura oo faamilkan ay ka koobnaayeen gabadha labaad. Waxaa dhacday in gabadhani ay ahayd gabar yar oo aad iyo aad u caqli badan, sidoo kalena waxbarashadeeda ku fiican, asxaab badanna ku leh iskoolka. Waxay ahayd gabar inta badan aad u xiisaysa muusiga, mar walbana waxay garaaci jirtay biyaanada. Waxay jeclayd inay muusigeeda ka garaacdo meelaha kiniisadaha ah oo dadka kiristaanka ay iskugu imaadaan. Waxaa dhacday habeen ka hor inta aysan ka qalijabin iskoolkeeda in qol ay wada hurdeen ayada iyo gabar ka yar oo walaasheeda. Waxaa dhacday in nin uu daaqadda ka soo galo gurigooda, kadibna uu gabadhan yar midi dhuunta ka saaro, una sheego haddii ay isdhaqdhaqaajiso ama in yar oo xarakaada ay samayso in uu layn doono ayada iyo faamilkeeda oo dhan, tartiibna ay u soo raacdo, awaamiirtiisana ay qaadato. Waxaa dhacday ayadoon waxba isnuuxnuuxjin in gabadhan ay raacdo ninkan, iyadoo u naxaysa faamilkeeda in ay dhibaato soo gaarto. Balse xilligaas waxaa maqlayay wax walba oo qolka dhexdiisa ka socdo gabadhii yareyd ee walaasheed ahayd ee la hurday. Balse cabsi ay ka qabta ninkan ayay iska dhigtay wax hurda ama aanan waxba maqlayn. Markii uu ninkan walaasheed watay qolkiina uu ka baxay, ayay waxay aaday qolkii ay degganaayeen hooyadeed iyo aabbaheed, waxayna u sheegtay in walaasheed la watay, qolkana ay ka maqan tahay. Balse markii hore hooyadeed iyo aabbaheed ayaa waxay u qaateen in gabadhan yar ay aragtay riyo cabsi cabsi leh, sidoo kalena ay naxsan tahay. Markii ay qolkii soo galeen ayay arkeen in gabadhii ay maqan tahay, gabadhooda yarna ay u sheegayso run. Waxaa dhacday in ay daaqadii fiirshaan, kadibna waxay arkeen in daaqaddu ay jajabsan tahay, halkaasna uu kala baxay gabadhii yarayd. Waxaa dhacday in gabadhan yar ee la yidhaahda magaceeda Mary Catherine ay sheegto codka ninka ay maqashay inuu yahay cod ay horay u maqashay, sidoo kalena uusan ku cusbayn, balse aysan soo saari karin meesha ay codkan ku maqashay ama qofkan qofka uu yahay.
Be quiet. If you scream, I'll shoot you, but if you don't, I won't harm you.
Did his voice sound familiar to you?
Yeah.
Can you tell me where you've heard that before?
No, I can't remember.
Waxaa dhacday in faamilkan ay booliiska u gudbiyaan in gabadhoodii la afduubtay, gurigana lagala baxay xalay. Waxaa dhacday in faamilkii iyo dad badan oo deriska ah ay gabadhii yarayd ka raadiyaan meel duur ah oo kaymo ahayd oo xaafadda u dhoweyd. Waxaana gabadhaas yar lagu raadiyey eeyo, halakobtaro iyo waxyaalo badan oo la isticmaalay, balse waa la soo saari waayey, waana la ogaan waayey meel ay ku dambaysay, sidoo kalena ay sal iyo cirib dhigtay gabadhii yarayd ee la afduubtay. Waxaa dhacday in boolisku ay sameeyaan baaritaano dadkii u dhowaa qoyskan ama qaraabada la ahaa iyo sidoo kale dadkii ka shaqaynayay qoyska gurigan, kadibna ay waraysi ka qaadaan. Waxaa dhacday in dad badan markii ay waraysi ka qaadeen ay iska soo sii daayeen, balse ay la hareen nin la yidhaahdo Richard Richi oo ka mid ahaa Dadka ka shaqeeya guriga faamilkan. Ninkan ayaa horay waxaa loogu soo eedeeyey dembiyo badan oo uu geystay, marar badan ayaana xabsiga la dhigay. Dembiyadaas waxay ahaayeen meelo uu wax ka dhacay iyo sidoo kale gabdho uu kufsaday. Ninkan ayaa boolisku waxay uga shakiyeen in uu gabadhan afduubtay, sidoo kalena uu meel ku qarinayo. Sidoo kalena kooxaha dambi baarista ayaa ninkan waxay weydiiyeen su'aalo badan oo ku saabsan kiiskan, balse ninkan ayaa ka biyo diiday, sidoo kalena sheegay in uusan marnaba ku lug lahayn kiiskan, gabadhanna uusan asagu afduuban. Waxaa dhacday in gabadhii yareyd ee markhaatiga ahayd ay booliska u sheegto in ninkani uu ahayn codka ay maqashay, ninkanna uusan wax dembiya lahayn oo ay iska sii daayaan. Balse booliskii ayaa gabadhan yar waxay ku tilmaameen in aysan waxba kala garanayn, sidoo kalena ay isku buuqsan tahay, ninkanna uu yahay ninka ka dambeeya falka. Booliska ayaa sidoo kale waxay u dhaceen ninkan gurigiisa, waxayna ka soo saareen dahab aad iyo aad u fara badan, waxayna weydiiyeen meesha uu ka keenay dahabkan, balse wuxuu u sheegay in dahabkan hadda ka hor uu ka xaday gabadhan hooyadeed, halkaasna uu ku qarsaday, balse uu marnaba afduuban gabadhii yarayd ee reerkan. Waxaa dhacday in boolisku aysan waxba hadalkiisa aaminin, xabsiga ayayna ku tuureen, waxayna rabeen in ay maalmo kabacdi kasii qaadaan waraysiyo kale, balse nasiib darro maalin kabacdi maskaxda ayaa dhiig uga furmay, halkaas ayuuna ku dhintay ninkan. Waxaa dhacday in booliskii ay dembigaas dusha ka saaraan ninkaas, waxayna faamilka gabadha u sheegeen in ninka gabadhooda afduubtay uu yahay ninkaas dhintay, balse faamilkii ayaa waxay ku cadaadiyeen booliska in ay gabadhoodii u raadiyaan, ninkaasna uusan ahayn ninka afduubtay gabadhan. Waxaa dhacday markii laga soo wareegay muddo 6 bilood ah maqnaashaha gabadhoodii in maalin maalmaha ka mid ah faamilkan iyo gabadha yar ee la yidhaahdo Mary Catherine oo waddada maraya in ay la kulmaan nin magaciisa iskugu sheegay in la yidhaahdo Emmanuel, oo sidoo kalena ahaa nin aad iyo aad ay daruuf uga muuqato, wuxuuna u sheegay in ay caawiyaan. Balse faamilkan ayaa ninkan u soo waday gurigooda, waxayna u tilmaameen meel ka mida gurigooda oo gadaale in uu qashin ka nadiifiyo, halkaasna waxay siiyeen lacag aad iyo aad u fiican. Balse gabadha yareyd ee Mary Catherine ayaa hooyadeed iyo aabaheed u sheegtay in ninkan codkiisa uu yahay ninkii habeenkii afduubtay walaasheed, sidoo kalena ay hubto in ninkan codkiisa uu yahay ninkii habeenkii ay maqlaysay. Waxaa dhacday in faamilkii ay islamarkiiba booliska wacaan, sidoo kalena ay u sheegaan in gabadhooda yareyd ay ku cadaynayso nin halkan jooga inuu yahay ninka gabadhooda afduubtay. Booliskii marka ay xaafadda imaadeen waa la waayey oo ninkii wuu baxsaday. Waxaa dhacday in faamilkan ay sawiraan sawir farshaxan ah oo ninkan wejigiisa ah, kadibna ay booliska u dhiibaan. Waxaa dhacday booliskii in uu magaaladii oo dhan sawirkan ku dhajiyo, sidoo kalena telefishinada ayay ka baafiyeen. Balse nasiib wanaag waxaa dhacday in haween ka mid ah haweeneyda magaaladan degan ay booliska la soo xiriirto, kadibna ay u sheegto ninkan ay raadinayaan inuu yahay walaalkeed, magaciisana la yidhaahdo Rayaan David. Waxayna booliska siisay sawirro badan oo caadiya oo ninkani uu leeyahay. Waxaa dhacday in booliskii ay ninkan baadigoob ku raadiyaan. Ninkan ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay in la yidhaahdo Rayaan David, wuxuuna dhashay 18-dii Oktoobar sanadu markay ahayd 1953-dii. Waxaa la sheegay hadda ka hor asaga oo da'diisu ay jirto 16 sano in uu isku dayay in uu gabar yar kufsado. Gabadhaas waxay jirtay 14 sano, balse nasiib wanaag way ka badbaaday. Sidoo kalena wuxuu falal badan oo kufsiya u geystay gabdha magaaladan deganaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in ninkani uu ahaa nin guursaday saddex haweeney ah, sidoo kalena uu haysto afar carruur ah, balse dumarkaas oo dhan uu furay. Ugu dambeynna uu guursaday haweeney la yidhaahdo Wanda Barzee. Haweeneydaas waxay ahayd haweeney 40 jira, sidoo kalena horey usoo dhashay lix carruura. Waxaa la sheegay markii ugu dambeysay in ninkan iyo haweeneydan ay ka tirsanaayeen kiniisad u dhoweyd xaafadooda, halkaasna ay ku gudbin jireen diinta Kiristaanka. Balse waxaa la sheegay ninkan Rayaan la yidhaahdo in bilo ka bacdi uu isku sheegay in uu yahay nebi ka mid ah nebiyada lasoo diray, wuxuuna isku sheegay inuu yahay Nebi Ciise calayhi salaam. Balse qolo ka tirsanayd kiniisadda ayaa kiniisaddii ka cayrisay markii uu sheekadaas la yimid. Asaga iyo xaaskiisan Wanda Barzee ayaa mararkii dambe oo dhan waxay waddooyinka magaalada ku baafin jireen diinta Kiristaanka, waxayna ahaayeen laba baadari oo mar walba aana kala harin. Sidoo kalena ma aysan haysan guri hooy ah oo ay markaas degaan, waxayna deganaayeen Meel duur ah oo kaymo ah oo ku taalo buur gadaasheeda, waana meesha uu geeyey ninkan markii uu soo afduubtay gabadhii yarayd ee Elizabeth. Meeshaas duurka ah oo kaymaha ah, ninkan iyo xaaskiisa waxaa uga dhisnaa teendho yar, halkaas ayayna ku noolaayeen. Markii uu goobta keenay gabadha yarayd ee Elizabeth, wuxuu u sheegay in ay hadda kabacdi xaaskiisa tahay, halkaana ay ku noolaan doonto. Wuxuuna halkaas u geystay tacadiyo badan oo ay ka mid yihiin kufsi iyo jirdil. Waxaana dhacday inta badan in uu ku shaqaysan jiray, halkaasna ay cuntada ugu karin jirtay asaga iyo xaaskiisa weyn. Waxaa dhacday sidoo kale in gabadhan yar uu u sheego in uu yahay Nebi Ciise, muddo 7 bilood gudaheedna uu soo bixi doono, dadkuna ay dhagax ku dili doonaan. Markii ay dadku dhagax ku dilaan, 3 maalmood kabacdina uu soo noolaan doono, halkaasna uu ku dili doono Masiixu Dajaal. Waxaa dhacday in gabadhii yarayd uu khuraafaadkan ka dhaadhiciyo, maskaxdeedii iyo jismigeedii oo dhanna bedelo. Waxaa dhacday in saddexdooda oo isla socda ay inta badan ka khudbayn jireen magaalo la yidhaahdo Santiago ee ku taala gobolka California. Magaaladii horey uga soo afduubtayna waxay ahayd magaalo la yidhahdo Salt Lake City ee ku taala gobolka Utah. Waxaa dhacday inta badan in gabadhan yari ay isku dayi jirin in ay ka baxsato ninkan, inta badanna ay dacwada la faafin jirtay, iyadoona marnaba niyaddeedu aysan soo gelin in ay ka baxsato, maadaama ay aad iyo aad u niyad jabtay. Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah in ay tagaan xaflado, weliba ay sawirro halkaas ku galaan. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah qof magaalada Santiago ka mid ah in uu aqoonsado gabadhan yar indhaheeda, kadibna uu booliska waco una sheego in gabadha yarayd ee Elizabeth ee laga soo afduubtay gobolka Utah ay la socoto baadari faafiya diinta Kiristaanka. Booliskii ayaa maalin maalmaha ka mid ah waddooyinka dhexdooda ku qabtay saddexdooda, kadibna waxay su'aaleen su'aalo badan, waxayna weydiiyeen in gabadhan yar ay kofarka furto, sidoo kalena ay hadasho. Balse Rayaan ayaa ugu jawaabay in ay diintooda kusoo xadgudbayaan, sidoo kalena ay diintoodu ogolayn in haweenaydu ay kofarka iska qaado, sidoo kalena ay hadasho. Balse xilligaas, maadaama gabadhan yar aysan hadlayn, booliskii ninkan faraha ayay ka qaadeen, halkaas ayuuna ku badbaaday. Waxaa dhacday markii ay ku soo laabteen meeshoodii duurka ahayd in ninkani uu gabadhan yar aamino, sidoo kalena uu u maleeyey in ay maskaxdeedii isbedeshay, halkaasna ay ku qaadatay awaamiirtiisa. Sidoo kale wuxuu u sheegay markii uu soo afduubanayay in ay ka mid ahayd qorshaha dhowr gabdhood oo uu rabay in uu arrintan ku faafiyo, sidoo kalena uu rabay in uu soo afduubto. Waxaa dhacday in xilli xilliyada ka mid ah uu sidaasoo kale ninkaani isku dayo in uu soo afduubto gabdho kale oo deganaa magaalada Salt Lake, balse way u suurtageli weyday. Sidoo kale waxaa dhacday in xilli xilliyada ka mid ah ninkan xabsiga la dhigo, maadaama hadda ka hor uu qamri ku cabay kiniisadda, waxaana soo dacweeyey niman ka tirsanaa kiniisadda. Balse muddo yar ka bacdi wuu ka soo baxay xabsiga. Gabadhi yareyd iyo xaaskiisii weyneed ee Wandana waxay ku sugnaayeen meeshii kaynta ahayd. Markii uu u soo laabtay ayaga oo jooga goobta, wuxuu ogaaday in gabadhan yar aysan doonayn in ay mar dambe ku laabato faamilkeeda, sidoo kalena ay doonayso in ay asaga la noolaato. Waxaa dhacday in gabadha yarayd ay la timaado qorshihii ay uga fakan lahayd. Waxay u timaaday ninkan, waxayna u sheegtay in xalay uu Masiix u waxyooday, una sheegay in ay dacwadda ka faafiyaan gobolkii uu ka soo afduubtay ee Utah, halkaasna ay ku laabtaan magaaladii la oran jiray Salt Lake City. Balse ninkan ayaa ka ajiibay gabadhan yar codsigeedii, waxayna u soo laabteen saddexdoodii oo wada socda magaaladii hore ee Salt Lake City, waana meesha uu filimkiisu kusoo gabagaboobi doono ninkan. Gabadhan yar waxay ogeyd in faamilkeedii ay weli raadinayaan, haddii ay magaalada tagtana ay caawimaad badan heli doonto. Waxaa dhacday in saddexdoodii oo isla socda ay yimaadaan magaalada Salt Lake, kadibna ay waddooyinka istaagaan, iskuna dayaan in ay dadka wax u sheegaan. Balse nasiib wanaag waxay ku soo beegmeen meel checkpoint ah oo boolis uu xilligaas taagnaa. Waxaa dhacday in booliskii ay ka shakiyaan, kadibna ay halkaas waraysi uga qaadaan dadkan. Balse mid ka mid ah booliskii ayaa gartay indhaha gabadhan yar ee Elizabeth, wuxuuna weydiiyey in ay tahay Elizabeth. Balse markii hore way ka aamustay oo uma jawaabin, ayadoo wax yar oo cabsiya dareemayso. Haddana mar labaad ayuu weydiiyey, "Waxaa tahay Elizabeth?" Waxayna ku jawaabtay, "Haa, waxaan ahay Elizabeth." Waxayna iska qaaday kofarkii ayada oo ilmaynaysa. Booliskii ayaa isla markiiba goobta ku qabtay ninkii iyo haweeneydii la socotay. Gabadhan yarna waxay u gudbiyeen saldhigga booliska, waxayna u waceen aabbaheed, waxayna u sheegeen in ay gabadhiisii heleen. Aabbaheed iyo ayadana waxay ku kulmeen.
Goobtii booliska.
And I said, "Elizabeth, is it you?" She said, "Yes, Dad." And I stood there crying and crying and crying.
Halkaasna waxaa ka dhacday marxabayn iyo weliba in ayada iyo aabbaheed ay halkaas si daran iskugu ooyaan. Waxaa dhacday in ninkii la oran jiray Ryan David maxkamaddii ay ku xukunto xabsi daa'in, weligiis uu xabsiga ku dhammaysan doono. Haweeneydii la socotayna ay ku xukumaan 15 sano oo xariga, maadaama ay ninkan ku caawisay in uu gabadhan yar afduubto, muddo badanna ay halkaas ku haysteen, weliba ayaga oo jirdil iyo dhibaatooyin badan u sameynaya. Kiiskan waxaa la xaliyey hal sano markii ay kasoo wareegatay maqnaashaha gabadhan. Gabadhan ayaa sidoo kale waraysiyo badan oo ay bixisay waxay ku sheegtay dhibaatooyinka uu u geysan jiray ninkan markii uu ku haystay meesha cidlada ah ee kaynta ah. Qisadaana waxay ahayd qiso aad iyo aad u gilgishay magaaladaas iyo gobolka Utah, weliba guud ahaan wadanka Maraykanka sanadii 2002-da ilaa 2003-dii. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalkan. Haddii uu ku cajabiyey, fadlan like noo saar, sidoo kalena muuqaalka share garee. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.